Macaankii qadhaadha gadigii qalloocna igu soo qorsho xumaa.
Waa naag kolkeedii hore dheg iyo dhaban u dhalatay, korniinkeedii loo hagar baxay oo hooyo dhabeelahi dhexda u xidhatay sidii ay asaageed u dhaafin lahayd. Ilaa waa naag la daryeelaye yaraan bay ku qaangaadhay oo iyadoon tobanku wax la sheego sare u dhaafin ayay isku aragtay sumadihii dhadignimo. Dabayshii iyo foorihii qooqa ayaa ku soo dhabtay oo laabta ka garaacay, dareenadeedana walhiyey. Saa waa taa jir dubaaxisay. Waa garashadeede intay kilinkisheeda ursatay bay isku qancisay inay fuulma awooddo. Jiif iyo joogba waa loo diiday oo hurdo ma danayso. Naftu waa macaan jecel aad ugu maman dhaldhalaalka adduun aan sii ridnayne. Waxay ka fikirtay sida ugu dhib yar ee ay boogahan hafeefanayo ku dhayi lahayd. Waxaa la isu baaldhigay kumanaan kum doorasho oo kala gedisan, xag dhaqan iyo xag nafsad ahaaneedba. Markay tala rogrogtay waxa ay ku qanacday inay garcato. Kama ay labalabayn eh judhiiba doob gaamuray oo isna il daran ayay gaadada saartay. Kolkaasuu u muraad qumiyey. Waa nin naftil dhagax dhigaye waxaa hees hawleed u ah halkii aan rabay roob ma iigu da'ay. Markii ay oonkii iyo surmihii laashay ee ay cokonaatay ayaa muddo yar kadib wareer iyo isdabamar nafsadeed la soo darseen. Waa naag fahmo leh ee waxa ay garatay judhiiba in biyihii ay fiirsila'aanta ku liqday feedhaheeda waxyeeleen. Waxa ay guusdambeedka ku haysaa heeskii xaalkeeda laga dheegay ee ahaa:
Dhagdhagtii sariirtiyo marya dhigashadaydiyo dhadhansigii macaanaa, dhibcihii sunta ahaa ee aniga igu dhacay waxay igu dhex beereen naf aan dhimane ila nool.
Hadda jawigeedu ma degana oo caloolyow ayaa beerka la soo qaaday. Waa heedadow aan dhannaba u fayoobayn. Labada dhafoor inta ay isqabatay ayay ciil goradda hoggaamisay. Alla hoogay, ma maantaan quruxdaydii ku qatanahay, ayay ku cataabaysaa iyada oo boggeeda hadba taako saaraysa. Waxa ay u shintirinaysaa garacan uurkeeda barriinsaday oo maalinta ayaa sannad kaga dheer. Goortay fooli qabatay ayaa la hor keenay quruxdeedii, qaayaheedii, qiimaheedii iyo muunaddii ay hablaha dheerayd iyo sida damaca nafteedu uga tambatay. Saa waata ku heestay.
Haddaan qiimahaygiyo quruxdaydi daydayay, haddaan qiimahaygiyo quruxdaydi daydayay, qooqiyo cayaartiyo, qooqiyo, qooqiyo cayaartiyo, qooqiyo qasalku ilumiyo, qamuyaan ku dhalaya, qamuyaan ku dhalaya.
Haddii aad adigu si ba'an uga naxday haraatida wakhtigu naagtan la helay iyo sida dhow ee calaamadda uga soo dhalaashay, anigu sidaas ulama yaabin. Waayo dheh, waxaan maanka ku hayaa in dabeecadda aadmigu marnaba silmi karin. Wax kastoo adiga kula xun dad baa jira ku indha kuusha sida wanaag waliba u leeyahay, dad ka sasa oo aad u neceb. Iyadoo isla arrinka maanka ku haysa waata naagtii haashaarka fanka loo haaneeyey ee dhool waa Khadra Daahire ku heestay.
Dunidu waa caynbacayno, waxaad ceebtow taqan qofbay camalkii camalkiisa tahay. Dunidu waa caynbacayno, waxaad ceebtow taqan qofbay camalkii camalkiisa tahay.